Fadeexaddii ugu weyneyd ayaa ka taagan magaalada Laascanood kadib markii ay soo idlaatay doorashada guddoonka 45-ka ee ay macmaleen kooxaha huwanta isugu jira Ictisaam, Shabaab iyo kuwa dhaqaalaha raadinaya, waxaanay kaloo hunga badeen mid ka mid ah beelaha deegaankaasi. Bilowgii bishii January 2023-ka, markii loo ogolaaday in ay ku shiri karaan magaalada Laascanood dhaqanka deegaanku, waxaa soo ifbaxay inay ku dhawaaqi doonaan maamul maalmo lagu macaasho, kaas oo ay isku afkarteen garaadada intooda badan. Waxay kale oo isla qaateen in aanu soconayn macaash raadiskoodu maalmaha haddii aan la helin beesha Fiqishini, waxaanay u yeedheen Suldaan Mustafa Gabooye, kaas oo qorshahooda aan haa mooye maya ka soo celinin marnaba. Ujeeddada ugu weyneed waxay ahayd in Suldaan Mustafa Gabooye iyo beesha Fiqishini magaceeda ay ka dhigtaan fure ay ku galaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulada beelaha Hawiye ee koonfur ka jira iyo dhammaan wax kasta oo kasoo gala beesha Hawiye. Suldaan Mustafa Gabooye marnaba heshiis lama gelin ragga watay qorshaha dagaalka ee dhiigga dadka lacagta iyo magaca kaga sameynayay. Sidoo kale lama tashan beesha uu ka soo jeedo ee qaab afduub ah ayuu dhalinyaro badan u kaxaystay una marin habaabiyey, isaga oo ku beerlaxawsaday inay degaan la wadaagaan beesha Dhulbahante, balse umuu caddayn berri mustaqbalkoodu waxa uu noqon doono iyo heshiiska uuga hayo. Sidii ay rabeen ayaa kooxaha huwanta ahi u isticmaaleen Suldaan Mustafa Gabooye, iyagoo Hawiye iyo dowladda dhexe Soomaaliya ku beerlaxawsanaday in deegaanka iyo maamulka ay samayn doonaan beesha Fiqishini oo Hawiye kasoo jeeda ay qayb ka noqon doonto. Markii lasoo xulay guddiga 45-ka, kaas oo ay sheegeen in ay laba guddoon u samayn doonaan oo kala ah mid fulin iyo mid dhexe, ayuu Suldaan Mustafa Gabooye codsaday in la siiyo mid ka mid ah labada guddoomiye, maadaama ay yihiin laba beelood waxaa halkaasi maamulka ku samaysanaya. Waxaase lagu xidhay shuruud adag oo ah in uu keeno 100 wiil oo aan hore u joogin dagaalka oo markan dagaalka gala. Isna wuxuu codsaday in qaar ka mid ah garaadadu raacaan oo la soo ururiyaan. Sidii uu codsaday ayaa la yeelay, waxaanay wafdigu tageen tuulada Qararo Hawiye, waxaanay si qasab ah kaga soo afduubteen 100 wiil, iyaga oo ciidanka soo afduubayeyna ay ahaayeen beer gaar ah. Intii Laascanood lagu soo socday ee ay soo wadeen dhallinyarada, waxaa laba ka midii ay iska tuureen gawaadhidii ay saarnaayeen, kuwaas oo baxsaday. Intii kale ayaa la keenay magaalada Laascanood, waxaana loo qaybiyey qoryo uu damaanad ka yahay Suldaan Mustafa Gabooye. Markii uu dhacay dagaalkii ugu dambeeyey ee 18-kii bishii Julay, ayay intoodii badneed baxsadeen oo ku noqdeen Qararo Hawiye, kuwo kalena ay isu dhiibeen ciidanka qaranka Somaliland, halka qaar kalena ay u baxsadeen koonfur. Dhammaan dadka baxsaday iyo ciidanka baxsaday ee beesha Hawiye waxay galeen, waxay hore usii qaateen qoryahoodii, qoryahaas oo ahaa kuwa huwantuu u qaybisay. Huwantii kama hadhina, duulaan ayay ku ekeeyeen tuulada Qararo Hawiye, waxaanay kasoo afduubteen 12 wiil oo ay ku jiraan labadii hore gaadhiga isaga tuuray. Markii lasoo kaxeeyey, waxaana lagu xidhay magaalada Laascanood 12-ka wiil oo waxay ku xidhan yihiin saldhigga. 12-ka wiil waxaa loo haystaa ragga baxsaday iyo qoryaha ay la baxsadeen iyo in ay dhabar jebiyeen kooxaha huwanta. Waxaa kale oo loo diiday beesha Fiqishini inay ka mid noqdaan guddoonka labada ah, iyada oo markii horeba loo ogolayn, islamarkaasina lagu xidhayay xujo adag oo aan lagu xidhin beelaha kale, oo la doonayay in guddoonka lagaga saaro, oo markii horeba saami qaybsiga lagu duudsiiyey oo laga siiyey saddex xubnood oo keliya. Magaalada Laascaanood caawa waxaa Fiqishini ka jooga Suldaan Mustafa Gabooye oo si walba loo gumeeyey oo ciil go' isugu duuduubay, 12 wiil oo qoryaha ay raggii hore la baxsadeen u rahman, dhowr nin oo kale oo cadho iyo ciil qanjuhu barareen, raggii dagaalka kaga dhintay ee xabaalaha ku jiray. Intaas ayaa ma caawa ka joogta magaalada Laascaanood beesha Fiqishini. Waxaanay rajadii maamulka ee ay rajada ka qabeen kasoo istaageen fara madhan iyo gamcataag.
Iyagoo intaa inka badanna loogu abaalguday in la quursado oo hadba qofkii hadla ee beesha ka mid ee yidhaahda saamiga iyagii meeyey loogu jawaabo: maxaad tihiin? Halkaad degan tihiin? Yaa idiin baahan? Maxaad tari kartaan? Maxaad tihiin? Awalba waxaa idin soo dejiyey dad idinkuna difaaci jiray, kuwiina waad ka soo goosateen, xagga iyagana waxba kama tiidin. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmin doono, ammaano Allah.